Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaana waxaa ka mid ah xarigga wasiirka amniga Jubbaland oo caqabad ku noqda caleemasaarka Axmed Madoobe, wadahadalka dowladda federaalk iyo Ahlu Sunna oo shuruud u noqday ka qaybgalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, diblomaasi u dhashay Eritreya oo madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday in uu u raadiyo dhalasho uu Soomaaliya ka haystay, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo soo saaray amaro ku socda maqaayadaha, safaaradaha iyo goobaha ganacsiga ku yaala caasimadda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in dowladda Al-Shabaab aysan cadowgeeda u oqoon maamul goboleedyaduse u taqaan, iyo gantaalo ay rideen ururka Xisbullah oo ku oobtay deegaano ay ku sugan yihiin Yuhuudda.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku bilowno, waxaa hakad galay wadahadal u socday dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda iyo mas-uuliyiinta sarsare Ahlusunna Wal-Jameeca. Wadahadalkan waxa uu salka ku hayaa sidii loo sii dhammaystiri lahaa wadahadal qabyo u ahaa labada dhinac, waxaana dhanka xukuumadda Soomaaliya ku matalaya wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhanka Ahlusunna waxaa goobjoog ugu ah guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Wal-Jameeca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo mas-uuliyiin ka tirsan hogaanada dhexe ee Ahlusunna Wal-Jameeca. Sababta uu hakad u galay wadahadalkaas waxay wararku sheegayaan in xubnaha Ahlusunna Wal-Jameeca ay dalbadeen inuu goobjoog ka noqdo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho ku sugan. Arrimaha la-aanta Xasan Cali Kheyre Socola waxay ku sheegayaan inuu wareedyo ku sugan magaalada Dhuusamareeb in ay ka mid yihiin saami qaybsiga dowlad goboleedka Galmudug ay ku leeyihiin mas-uuliyiinta Ahlusunna Wal-Jameeca, maadaama xubno muhiim ah ay ku leehaayeen maamulka hadda waqtigiisa uu sii dhammaanayo ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in la isweydiinayo jagooyin kala duwan oo loo ballanqaaday ciidan ka yimid dhanka Ahlu Sunna iyo weliba in ay si joogta u helaan lacagaha miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee loogu talagalay mushaaraadka ciidanka qeybahooda kala duwan. Waxay Ahlu Sunna ku adkeysanaysaa inaysan jirin wax kulan ah oo sii socon kara haddii uusan Dhuusamareeb tegin Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kale, xarunta Shiir kale oo magaalada Dhuusamareeb ku taala kuna sugan yihiin erge ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug waxaa xalay lagu qabtay munaasabad la isku barayay xubnaha ergada ay ka qaybgalayay shirkaasi. Ka sokow in laisbarayay xubnaha guddiga shirka dib u heshiisiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxay ku dhawaaqayeen in la qaban doono dhowaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug, islamarkaana uu daafurayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Guddoomiyaha guddigaasi Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo ka hadlay muhiimadda shirkaas uu leeyahay waxa uu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya iyo guddigoodaba ay ka go-an tahay dhaqangelinta iyo in uu furmo shirka dib u heshiisiinta, maadaama ergada ugu badan ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Shalay oo ugu dambeysay waxaa magaalada Dhuusamareeb gaaray odayaasha ku matalaya beesha reer Xaaji Saleebaan, kuwaas oo laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana kasii horeeyey odayaal dhaqameedyo kale oo ka socda beelaha 11-ka ee qeybsanaya maamulka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duuqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu soo saaray amar ku socda goobaha ganacsiga sida hoteelada, safaaradaha iyo goobaha maqaayadaha waaweyn ee ku yaala caasimadda. Amarkan oo ah kii ugu horeeyay uu soo saaro tan iyo markii xilka uu la wareegay dhammaadkii bishii tagtay Agosto, waxa uu si gaara ugu hadlay in aan la xiri karin jidadka caasimadda oo ay xirteen qaar ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, hay-adaha samafalka iyo safaaradaha ku shaqeeya caasimadda dalka. Cumar Filish ayaa ku amray hoteelada iyo safaaradaha degan bartamaha magaalada inay furaan jidadka u xiran, isagoo xusay in jid la xiro aan lagu sugi karin amniga, balse ay dhibaato ku tahay dadka shacabka ah ee isticmaala wadooyinkaas oo u ah marin socdaalkooda sahlaya. Waxaan u sheegayaa xarumaha mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, wasaaradaha, hoteelada iyo safaaradaha u xidhan wadooyinka magaalada Muqdisho si ay u furaan si iskood ah inta uusan tallaabo qaadin maamulka gobolka Banaadir. Ma jiri doonto waddo xidhan, amnina laguma sugi karo in shacabka laga xiro wadooyinka, ayuu yidhi Guddoomiye Cumar Filish oo qoraalka soo dhigay bartiisa Facebooka.
Waxa uu sheegay in shacabka Muqdisho in ay gaareen waqtigii la furi lahaa wadooyinka muhiimka ee caasimadda oo qaarkood xirteen hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho, safaarado, hay-ado iyo wasaarado ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiye Cumar Filish waxa uu ballan qaaday markii la caleema saaray inuu furi doono wadooyinka magaalada Muqdisho, hase ahaatee dad badan ayaa isweydiinaya qaabka uu furi doono gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir wadooyinka caasimadda ah oo muddo fog xirnaa, xubno isaga kaga horreeyay xilkan ay ku guuldareysteen in ay furaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si la yaab leh waxa uu kaga hadlay qaraarka tirsigiisu yahay 1267 iyo xayiraadda dowladda federaalk Soomaaliya dhanka diyaaradaha ay kusoo rogtay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay amarada dowladda federaalk Soomaaliya ee saxiixiga oo qaarkood ay ku wajahaysay dowlad goboleedka Jubbaland iyo diidmada qaraarka Qaramada Midoobay ee horgeysay dowladda Kenya oo ahaa in liiska waxa lagu yeero argagixisada lagu daro Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan cadow u aqoon Al-Shabaab, balse ay cadow u aragto ciddii ka aragti duwanaata siyaasadeeda, waa sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan ayaa arrimahaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, waxaana u qornaa sidan: Dowladda federaalka waxay diiday in Al-Shabaab lagu daro liiska ururada argagixisada ah ee Alqaacida, Daalibaan iyo Daacish ku jiraan ee hoos dhaca go-aanka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 1267. Waxay dowladdu ku dooday sababo la xiriira bini-aadanimada. Waxaase la yaab leh in dowladdu ay cunuqabateynayso shacabka Jubbaland oo hawada iyo badda ka xirto. Kiiska bini-aadanimo ee deegaanada ay Al-Shabaab xukumaan loo fiiriyey ee aan Jubbaland loo tixgelin muxuu yahay, ayuu kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Magaalada Kismaayo haddii aynu markaan eegno, caleemasaarka la qorsheynayo in loo sameeyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isku arka inuu ku guulaystay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaa la sheegayaa inay caqabad ku tahay xarigga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland, madaxtooyada Soomaaliya, waxaa laga codsaday in la sii daayo wasiir Janan, wax weliba oo siyaasadana labada dhinac ay ka wada xaajoodaan. Dowlad goboleedka Jubbaland oo markii hore u muuqday maamul buur dheer kasii koraya xaaladda siyaasadeed iyo soo jeedinta xukuumadda Soomaaliya, waxa uu hadda u muuqdaa in uu usoo janjeero dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama wasiir muhiim u ahaa, saaxiib dhowlan la ahaa Axmed Madoobe uu ku jiro gacanta hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya. Qoraalkan waxaa looga codsaday xukuumadda inay qeyb muhiima ka qaadato sidii si xasilooni ah loo sii dayn lahaa Cabdirashiid Janan, ugu yaraan loogu gudbin lahaa maxkamadaha shaqada ku leh kiiska loo haysto, si baaritaano kadib loo soo daayo ama loo baaro kiiskiisa si dhammaystiran. Jubbaland waxay laba go-aan oo kala duwan oo iska soo horjeeda ka qaadatay xukuumadda Soomaaliya. 20-kii bishii tagtay Agosto waxay soo saareen go-aan deegaanadooda ay kaga mamnuucayeen diyaaradaha, gaadiidka badda iyo kuwa dhulka ay ku galayaan magaalada Kismaayo. Xilligaas waxay ahayd 2 maalin ka hor doorashadii magaalada Kismaayo ka dhacday oo xildhibaanada baarlamaanka ay ku doorteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay diideen natiijada kasoo baxday doorashadaasi. Waxaa kasii horeeyay kulan golaha wasiirada Jubbaland ay ku yeesheen magaalada Kismaayo oo ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland, iyagoo sheegay in mas-uuliyiinta dowladdu ay ka mamnuuceen in ay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tallaabo dhif iyo naadir ah oo dhanka diblomaasiyadda sare ah waxa ay mararka qaarkii baddaa in qof haystay dhalasho dal kale in uu raadiyo. Diblomaasi sare oo u dhashay waddanka Eritrea ayaa si furan waxa uu u caddeeyey in uu codsaday in dib loogu soo celiyo dhalasho uu sheegay inuu ka haystay Soomaaliya. Stefanos Afwerki oo sidoo kale ah safiirka xukuumadda Asmara u fadhiya dalka Jaban waxa uu daboolka ka qaaday in la siiyey dhalashadiisa sanadkii markuu ahaa 1983-dii ka hor Burburkii dowladdii militariga ahayd Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitter-ka waxa uu hoosta ugu xariiqay in uu dalabkan hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku wada kulmeen garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda u ah dalka Jabaan iyo Tokiyo. Farmaajo oo gelinkii dambe Axadda shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho waxa uu kasoo qayb galay shirkii iskaashiga wadamada qaaradan Afrika iyo dalka Jabaan oo martigeliyay shirka. Waxaana madaxweyne Farmaajo maanta ku weydiistay garoonka diyaaradaha Narita Airport, Tokyo, in uu si naxariis leh igu caawiyo in la ii cusboonaysiiyo dhalashada Soomaaliya oo aan helay 1983-dii, ayuu sheegay ninkan u dhashay dalka Eritrea in uu ugu codsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma cadda jawaabta uu Farmaajo siiyey danjiraha, welina Villa Soomaaliya kama jawaabin arrintan, inkasta oo uu isku dayo la doonayo in wax lagu weydiiyo aysan ka jawaabin. Soomaaliya ayaa sooyaal u leh inay dhalashooyin siiso ajaanibta kasoo jeeda wadamada doorka firfircoon ka qaatay halgankii uu dalka xorriyadda kaga soo ceshtay isticmaalkii Talyaaniga iyo Ingiriiska oo kala haystay koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Guud ahaan warkii xilligan aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa naga intaa. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha, haddii al idmo, halkan ayaad ka daawa doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.